Dagaal xooggan ayaa laga soo warinayaa deegaano hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa goobta uu dagaalku sida rasmiga uga dhacay, macluumaad guud iyo sawir guud oo ku saabsan xaaladda deegaanka, khasaaraha rasmiga ee uu dhaliyey ayaan kula wadaagayaa daawade. Waxyaabaha kale ah daawadootaana waxaa ka mid noqonaya Jabuuti oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay sirdoon ka socda Israel. Haddaba maxay ahaayeen? Halkay ka yimaadeen? Maxay tahay ujeedka ay u socdeen? Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba ee tallaabada ay qaaday dowladda waddankaasi Jabuuti ayaan kula wadaagayaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, soo dhowow. Hadday tahay markayga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa ku waramaya in xaaladda cakiran laga dareemayo deegaano dhowr ah oo gobolka ka tirsan. Maanta galabnimadii dagaal xooggan ayaa ka dhacay ee deegaan hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Salal. Dagaalka ayaa u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo halkaasi ku dagaalamaya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in tirada dhimashadu ay korortay, dhaawacuna uu yahay mid tirabeela. Deegaan lagu magacaabo Huulka oo hoos yimaada degmada Lughaye ayay wararku tilmaamayaan in dirirtu si toosa ay uga dhacday. Ilowareedyo dadka deegaanka ayaa ku waramaya in xaddiga khasaaraha iyo dhaqdhaqaaqa ee deegaanka uu fara badan yahay, islamarkaana garabyada dagaalamaya ee jabhadaha beelaha Ciise iyo Samaroon maalmihii ugu dambeeyeyba ay guluf colaadeed ka wadeen aagga deegaanka ee ama degmada Lughaye. Waxaase la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan marba markii kasii dambeeya ay xargahaasi goosanayaan. Dadka deegaanka oo aynu la hadalnay waxa ay sheegayaan in dhawaqa rasaas socotay muddo saacad ku siman ay deegaanku ka dhacaysay. Waa deegaanka Hulka, waxaana la tilmaamayaa in arrintu ay tahay mid cakiran, islamarkaana xaalad kari waa ah deegaankaasi laga soo warinayo. Weerarka waxa uu ka yimid jabhadda Ciise oo weerarka iyadu soo qaaday, waxaana la tilmaamayaa in ay iska caabiyeen jabhadaha beesha Ciise ee ku sugan aagga beesha Samarona niraada ee ku sugan aagga Lughaya. Waxaana la tilmaamayaa inuu jiro cadad khasaare, walow aanan si rasmi ah loo xadidin xaddiga khasaaraha rasmiga ee uu dhaliyey dagaalkaasi. Haddana waxaa la tilmaamayaa in ay dadka deegaanka indhahoodu qabteen dad dhaawacyo ah oo isbitaalada loola cararayo iyo kuwo kale oo markaasi meyd ah oo iyaguna markaasi deegaankaasi ku dhintay, sida wararku tilmaamayaan iyo dagaalkii dhacay. Macluumaadkan waxay tilmaamayaan marka xaaladdu inay tahay mid kariwa ah, islamarkaana marba markii kasii dambaysa ee xargaha sii goosanayso. Wararku waxa ay leeyihiin in xaddiga khasaare ee deegaanka ka jira iyo dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon uu noqday mid xargaha sii goostay, islamarkaana ma jiro qorshe kale oo la isugu dayaya xal u helidda dagaalka iyo tabashooyinka jira. Gurmadyo kala duwan ayay garabyadu helayaan, waxaana wararka la tilmaamayo ay sheegayaan, amase wararka la helayo ay sheegayaan, in gurmadyo garabyadu ay markaasi doonayeen inay gaaraan, gaar ahaan beesha Ciise, ay iyaguna markaasi ku qulqulayaan deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka dhaca oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadu ay ka jireen, sida deegaanka Xariirad oo shalayto rasaas goosgoosa ka dhacaysay, xilli maanta uu u soo wareegay dagaalka dhanka iyo Zaylac iyo sidoo kale aaggan Lughaya. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa xargahaasi goosanaya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in jabhadaha beesha Ciise sidoo kale ay soo buux dhaafiyeen deegaanka Garbo, halkaasi oo iyaguna sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan, halka Samaroonku iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo kuwa lamida iyaguna ka wadaan deegaana hoostaga degmada Lughaya. Xaalad baraka male ayaa deegaanka laga soo warinaya oo marba markii kasii dambaysa xargaha sii goosanaysa. Damacyo garabyo kala duwan leh ayaa markaasi ku lug leh, sida Somaliland ay sheegtay, dagaalka halkaasi ka socda. Xalayto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, oo warbaahinta ka soo muuqday isagoo kulan la qaadanaya mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa kala hadlayay xal u helidda tabashooyinka bulsho iyo dhaqdhaqaaqiya jira ee deegaanada markaasi ka aloosan. Waxaana la tilmaamayaa in xildhibaano uu ku jiro Maxamed Abiib ay iyagu markaasi ka biyo diideen guud ahaanba in ay kala hadlaan in laga fariisto guud ahaanba wixii dhacay iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Waxaana la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda xaaladda deegaanku ay tahay mid barakamale ah, isla markaana xal loo waayay. Nimcaan Gaaxnuug oo ah taliyaha milatariga Somaliland oo isaga ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey furumaha hore ee dagaalka ayay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba uusan isku howlin in lasoo afjaro xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku martigelinayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana wararku la helayo ay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qaadayo tallaabo milatari oo guud ahaanba jabhadahan lagu hor istaagayo. Tani waxay muujinaysaa marka Somaliland in xaaladan ay ku wajahaysa dagaal toosa oo markaasi lagu qaadayo beelaha Ciise iyo Gadabuursi, waxayna noqonaysaa tallaabadii ugu cuslayd oo markaasi xukuumaddu ay qaado tan iyo bishii Disembar dhaqdhaqaaqyadii bilowday oo deegaanka weli ay ka aloosan yihiin, xilligaasi oo dagaal iyo rabshado culus ay ka dhaceen gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo lagu diidanaa guud ahaanba xeer Ciisaha oo ay doonayeen beesha Ciise inay ku soo bandhigaan degmada Lughaye iyo sidoo kale degmada Zayla oo ay labadan beel wada degaan, sida wararku sheegayaan. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan markaa xaddi dhaqdhaqaaq saacadihii ugu dambeeyey oo xargaha goostay iyo dagaal toosa. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Hulka ayaa la tilmaamayaa in isaga uu geystay khasaare toos ah oo markaasi garabyadu soo kala gaaray, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in jabhaddii dagaalka soo qaaday ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu iyagu bilaabeen, isla markaana deegaanka xaaladda ka taagan ay ahayd mid xargaha goosatay. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise oo dhowaan ka hadlay xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ayaa sheegay in bulshadiisu ay mudan yihiin inay isdifaacaan xilligan, maadaama uu sheegay in dhaqdhaqaaqiyo deegaanku ay ka taagan yihiin, isla markaana ay abaabulayaan garabyo Somaliland ay ka mid tahay, isla markaana uu ku eedeeyay beesha Ciise oo iyagu markaasi heeb ahaan uu ka soo jeedo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu tuhmayaa inay xiriir la leedahay Jabuuti, isla markaana hub iyo sanad ciidan ay halkaasi ka helayso. Ka gadaal maalmihii ugu dambeeyay oo dhaqdhaqaaqyada hubeed ee tan ciidan iyo sidoo kale sanadba ay kordheen, waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa deegaanka ay soo gaarayaan cutubyo ciidamo oo markaasi ka imanaya dhinaca dowlad deegaanka, halka sidoo kale ciidamo kale oo ka imanaya dhinaca iyo Jabuuti ayaguna sifaalo luga ku soo galeen deegaanada xadka dhaca. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey mashquul ahaa, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ay soo galayeen deegaanada Heemaal, Gardaarad, Xariirad, Habaas iyo sidoo kale deegaano badan oo dhaca dhinaca xadka oo ay Darbixoor ku jirta. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba dhaqdhaqaaqyadu maalmihii ugu dambeeyey ay martigelinayeen, islamarkaana xaaladdu waxay ahayd mid keli waa ah, sida ay soo warinayaan dadka deegaanka. Gadabuursigu waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu badnaa iyaguna ay ka keeneen dhinaca iyo Lughaye iyo sidoo kale dhinaca iyo Borama. Waxaana la tilmaamayaa in cutubyo ka tirsan ciidamadii laga keenay Borama loo kala qaybiyey aagga Xariirad iyo sidoo kale dhanka kale ee furunta ay ugu furun tahay ee Lughaye. Waxaana la tilmaamayaa xaaladda ka jirta hadda deegaanku inay tahay mid barakamale ah, isla markaana marba markii kasii dambaysa dhaqdhaqaaqyadu waxay noqonayaan kuwa kasii daraya, isla markaana xaaladdu waxay noqotay mid kari waa. Dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan in ciidamada Somaliland ay ka warhayaan waxa ka dhacaya deegaanka, isla markaana dhaqdhaqaaqyada soconaya ayagu wax ka og yihiin. Waxaana taasi ay noqonaysaa eedeyn culus oo ka imanaysaa dhinaca iyo dadka deegaanku oo u muuqanaya guud ahaanba In Somaliland ay u arkaan in ay guud ahaanba wax ka qabanayn dhaqdhaqaaqyada deegaanka oo xargaha sii goosanaya marba markii kasii dambaysa. Waxaase la tilmaamaya inay jiraan garabyo kale oo iyaduna tallaabooyinkan ku lug leh. Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise ayay wararku tilmaamayeen saacadihii ugu dambeeyey inuu ku sugnaa gudaha Jabuuti, waxaana kulan uu la qaadanayay saraakiil uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu kala hadlayay guud ahaanba sidii looga qayb qaadan lahaa Ciise ahaan si guud dagaalka gobolka ka taagan, isla markaana ay ku difaacan lahaayeen gobolka Salal oo ay markaasi beeshaasi degto. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi la isla qaatay, sida wararku sheegayaan oo ila dhaxalgala oo dadka deegaanka ahi ay warinayaan. Waxaase jira arrimo kale oo laga shaqaynayo iyaduna markaasi hoos taalla arrintaasi oo la xiriirta dhismaha Guban State oo maalmihii ugu dambeeyey iyaduna laga shaqaynayo. Dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beesha Ciise ka soo jeeda oo warbaahinta la hadlay ayaa si toos ah uga dhawaaqay dhismaha Guban State iyo gudagelideeda. Dowladda federaalkuna tallaabadaasi way ayiday. Waxay noqonaysaa marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda federaalku inay ka wada shaqaynayaan dhismaha maamulka Guban State iyo beesha Ciise in lagu taageero dagaalka Somaliland ay kula jirto. Waxaase la tilmaamayaa xaaladdu inay noqotay mid markaasi guud ahaanba garabyadu ay isku howlayaan. Beesha Samaroon iyagu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna kuwan la mid ah oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadeen, kuwaasi oo la xiriira in sare loo qaado guud ahaanba awood qaybsiga beesha oo ay sheegeen in ay ku dulman yihiin, markii ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo beesha Gadabuursi ka soo jeeda oo uu hogaaminayay Maxamed Abiib ay si toos ahi u sheegeen in guud ahaanba ay saluugsan yihiin awood qaybsiga guud ee beeshan. Waxaana ay sheegeen in beesha dhexe ee Isaaqa ay qaadatay dhammaan xilalkii Somaliland. Taasina waxa ay sheegeen inay u arkaan guud ahaanba tallaabo aan la aqbali ahayn, isla markaana waxa ay sheegeen arrintaasi inay ahayd mid aan loo qaateen ahayn. Tani marka waxay muujinaysaa in garabyadu ay saluug muujinayaan. Sidaasi lamida xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee beesha Gadabuursi oo iyaguna ka soo muuqday shir jaraa'id maalinimadii shalay ahayd ayaa si toosa u dhawaaqay taageerada ay u muujinayaan dhismaha Awdal State. Waxayse noqonaysaa marka tallaabo guud oo garabyadu ay ka wada shaqaynayaan, walow uusan ayidsanayn dhaqdhaqaaqyada dhismaha ee maamulka Awdal State ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaase la tilmaamayaa inay jiraan garabyo kale oo isku howlaya guud ahaanba inay qaadaan tallaabooyin ka baxsan arrintaasi. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno macluumaadka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen xubno sirdoonka Muusaadka ka mid ah, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka waday gudaha xadka. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Jabuuti ay gacanta ku dhigeen raggan oo aan hubaysnayn, islamarkaana la sheegay in ay umsiteen dhar caadi ah, hase ahaatee waxay ahaayeen Mossad laga howlgeliyey deegaanada Somaliland, sida wararku tilmaamaya. Dadkan la qabtay ayaa heeb ahaan ka soo jeeda dhanka iyo Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe ee Isaaq. Waxaana la tilmaamayaa in maamulka Israa'iil uu howlgeliyey Mossad ka howlgelaya gudaha Somaliland oo markaasi laga qoray Somaliland, sida wararku tilmaamaya. Waxaana la tilmaamayaa in raggan oo indha indhayn ka waday aagga xadka, islamarkaana doonaya inay gudaha u galaan Jamhuuriyadda Jabuuti, ay gacanta ku dhigeen militariga Jabuuti, kuwaasi oo la tilmaamayo in loo kaxeeyey dhanka iyo magaalada Jabuuti lana gelinayo xabsi, sida wararku tilmaamaya. Tani marka waxay muujinaysaa tallaabo hor leh oo markaasi loo qaaday ka hortegidda dhaqdhaqaaqyada abaabulan ee jira ee deegaanka. Waxaase la tilmaamayaa in Jabuuti ay laba jibaartay qorshaha Dhaqdhaqaaqyada xadka lagu adkaynayo oo maalmihii ugu dambeeyey ee xargaha sii goosanayay ka gadaal markii Jabuuti ay furtay xadkeeda. Waxaa la tilmaamayaa hadda in Jabuuti ay xiranayso xadkeeda. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyadii maanta ee lagu qabtay sirdoonkan Muusaadka ka tirsan waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo guula oo ay qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadee.